Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cuday gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, oo maalinta la hadashay warbaahinta, ayaa ugu baaqday shacabweynaha ku dhaqan gobolkan Saaxil iyo guud ahaan Somaliland inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo weliba diiwaangelinta madaniga ah lala damacsan yahay in laga fuliyo guud ahaan gobolada dalka. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Maanta messageka halkan fariinta aan kasoo gudbinaya waxa weeyaan usoo gudbinaya ummadda gobolka Saaxil degta iyo gobollada kale oo dalka oo dhan in ay ka qayb qaataan, inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ee lagu qaadanayo codka doorashada lagu gelayo, kaasoo ah kii ay dadka oo dhan ay wax kaga xidhnaayeen ee ahaa in la qaato kaadhka si loogu galo codka doorashooyinka oo aad ugu kala doorato cidda aad doonayso iyo cidda aad reebayso. Kaasaa kuu haya, gacantaada ku haysa. Weliba waxaan aad ugu sii dhiirigelinayaa dadka degan miyiga in la gaadhsiiyo oo halkooda loogu geeyo oo ay xafitaan waraaqahaasi. Waa waraaqa aan doonaya in la ilaaliyo si aana idinka jilcin ama idinka googoyn oo idinkoo tacab galay hadhow aana idinu waayin codka. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan ha ka qayb qaataan diiwaangelinta codka ay ku qaadanayaan kaadhka. Ha la doonto, wakhti ha la siiyo, ha la raadsado. Waa arrin muhiima, waa arrinta ku xidhan doorashooyinka, waa arrinta ku xidhan.